Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel istuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid a dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay ka guddoontay dalkaasi Jabaan gaadiid iyo qalab kale oo loogu talagalay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay wado howlo ay dib ugu soo noolaynayso wax soo saarkii dalka. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay inay wado howlo ay sare ugu qaadayso aqoonta ardada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a oday dhaqameedyada Soomaaliyeedna waxay qaadaceen shirkii loogu gogol xaarayay ansixinta qabyo qoraalka dastuurka ee shantii bishan ka furmay magaalada Muqdisho. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweynena, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay dagaal xumi halkaas uu ku dhex maray ciidanka maamulka gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale dadka Beledweynena waxay maanta doorteen duqa magaaladaasi Beledweyne. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeennana waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay dalkaasi Jabaan ay ka guddoontay gaadiid iyo qalab kale oo ugu tala gashay ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida warkan uu ku soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib munaasabad ka dhacday xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya lagu guddoonsiiyey gaadiid gaaraya ilaa 19 oo isugu jiray cabdibilayaal, laba gaari oo kuwa xamuulka ah iyo ambalas oo ay dowladda Jabaan ugu talagashay ciidamada booliska dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda la wareegitaanka gaadiidka iyo qalabka goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Augustine Mahiga, safiirka Jabaan ee Soomaaliya Toshihisa Takata, taliska ciidamada booliska iyo kan milatariga iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Shariif Sheekhuna Maye oo faahfaahin ka bixiyey gaadiidka iyo qalabka ay ka guddoomeen dowladda Jabaan.
Maantana sidoo kale qalab aad bannaanka aad ku aragteen oo ka kooban gaadiid ah 15 Land Cruiser oo qalabeysan ah, laba ambulance ah, laba gaadiidka waaweyn ah, waxaa ku jira qalabka isgaarsiinta ah. Waxaa lagu soo wareejiyey alaabta ah katiinooyinka oo maxaabiista lagu xakameeyo, koofiyaal ah oo helmet ah. Waxaa lagu wareejiyey tooyin ah oo xabada maaragtay oo maaragtay. Sida runta ah alaabtaas aragtay waa munaasib u ah shaqada booliiska ah. Runta baahi adag ayaa u qabnay alaabtaasi. Waktigan uu soo gaaray waa waktiga aan sugayn. Runta wax weyn ayaa ka tari doonaa kor u qaadista ah shaqada booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Toshihisa Takata oo ah safiirka Jabaan ee Soomaaliya.
Very much delighted to attend this ceremony today on the special occasion of handing over of motor transport vehicles and equipment to the Somali Police Force.
Safiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabaan ay ka qayb qaadanayso qalabaynta ciidamada booliska Soomaaliyeed, islamarkaana ay mar walba garab taagan yihiin dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Trust Fund. I also thank you for the excellent musical performance.
Ugu dambayntii waxaa isna halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si weyn ugu mahadceliyey dowladda Jabaan caawinta iyo kaalmada ay u soo fidisay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Jabaan waxaynu leenahay xiriir taariikhi oo wanaagsan ee ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed labadaba. Waxaynu mar walba la garab taagnaayeen taageero buuxda dowladda Soomaaliya, iyadoo marar badan aan isleeyahay taageero aan shuruud ku xirnayn. Tan maanta marka oo ah qayb yar oo ka mid ah taageeradaas mar walba ay la garab taagnaayeen Soomaaliya, oo ah qalab ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax badan ayay ka taraysaa amniga Soomaaliya. Saad la socotaan, Soomaaliya marxalad adag bay soo martay 21-kii sano u dambeeyey. Waxa ugu daraana waxay ahayd oo noogu wacnaa dhibka aan soo marnay waxay ahayd dumitaan ay duntay hay'adihii nabadgelyada, institutionskii security ay dumeen. Marka nabadgelyo xumada Soomaaliya ka dhacday ama dhibtii 21-ka sano haysatay waxaa aasaas u ahaa fowdo iyo nidaamkii dowliga ah oo dumay, oo ugu horeeyaan haykalkii dowladnimo, gaar ahaan qaybtii nabadgelyada. Si Soomaaliya u soo laabata, waxaa lagama maarmaan ah in marka hore la dhiso nabadgelyadii iyo security.
Dowladda Jabaan oo ka mid ah dowladaha xiriirka dhowla leh Soomaaliya oo gaadiidkani gaaraya 19-ka iyo qalabka soo gaarsiiya dowladda ku-meel gaarka ayaa si la mid ah horay waxay u soo gaarsiiyeen qalab kala duwan oo ay ku caawinayso dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay waddo howlo ay dib ugu soo nooleynayso wax soo saarkii dalka. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo labadii bishan loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda ku-meel gaarka oo ka qaybgelayay munaasabadda uu xilkaasi kula wareegayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay xoogga saari doonto sidii ay dib ugu soo noolayn lahayd wax soo saarkii dalka oo dib u dhac uu ku yimid muddadii uu dalku burburka ku jiray, isagoo dhanka kalena wasiirku sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay in uu yaraado wax soo saarkii dalka ee laga heli jiray dhaqaalaha ugu badan.
Waxaad ogaataan wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ma aysan lahayn batrool, shidaal ma laha. Adduunka wax lagu tartamaa maanta waa shidaal. Soomaaliya wasaaradda shidaalka waxa uu ahayd markii dowladdii qaranka, dowladihii hore qaranka jiray, wasaaradda beeraha xanaanada xoolaha. Sababtoo ah Soomaaliya waxay leedahay 8.5 milyan hektar. Intii karaankeenna aan isku dayno inaan wax ka qabanno soo celinta lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed oo ah wasaaraddii beeraha iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha. Waa labadii wasaarad ugu waaweynaa dhaqaalaha waddanka Soomaaliya lafdhabartu waa maanta oo hal meel isugu wada jira. Shacbiga Soomaaliya wax badan naga sugayaa, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dhaqaaqno sidii gobollada inta la xoreeyeyna, gaar ahaan dhulalkii beeraha iyo xoolaha maaragtay caafimaadkooda loo hagaajin lahaa, beeraha wax loo qaban lahaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim oo isna si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyey wasiirka cusub ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Xilkii wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa aan ku wareejiyo wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ahna wasiirka beeraha, aan ku wareejiyo beeraha, dhirta iyo daaqa, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiirkaasoo la magacaabay bishii labadeeda kadib marka anigu madaxweyne aan ku dhiibay warqadeydii tanasulaad ahayd ama iscasilay ka ra-iisul wasaare ahaan iyo wasiirka beeraha. Marka sharaf weyn bay ii tahay inaan ku wareejiyo mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka beeraha, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxaanan u rajaynayaa, aan ku kalsoonahayna inuu xilkiisa u gudan doono si hufan.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda ku-meel gaarka Ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, agaasimayaasha wasaaradda iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaana gebagabadii munaasabadda ay labada mas-uul kala saxiixdeen dukumiintiyaashii shaqadooda. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay qaadaceen shirkii loogu gogol xaarayey ansixinta qabyo qoraalka dastuurka ee shantii bishan ka furmay magaalada Muqdisho. Mar kale Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Odayaashan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya inay ku tunteen xuquuqda mid ka mida beelaha Soomaaliyeed iyo dhaqamadii soo jireenka ahaa ee madax dhaqameedyada. Waxaana odayaashan oo sidoo kale kulankooda ku qaadacay shirka magaalada Muqdisho uga furmay madax dhaqameedyada soo xulaya guddiga ansixinta dastuurka iyo xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya ay sheegeen in madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay abuurayaan colaad hor leh oo ka dhex bilaabata beelaha Soomaaliyeed.
Fikirka dhabta ah oo waaqiciga ah oo aan ka qaatay marxaladda cusub iyo xaaladda cusub ee hadda taagan inaan idiin soo gudbiyaan idinkugu yeeray, maadaama aad tihiin hogaamiyeyaashii dhaqanka beesha Sheekhaaleed. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego waxaan maalmahan ku mashquulsaneen inaan ka qayb qaadanno shirka dib u heshiisiinta iyo xoojinta ama dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii dalka dastuur loogu heli lahaa, wax loo wanaaji lahaa. Aan dowrkeenna inaan ka qaadanaan u diyaar garoobeynay, beeshayna u kulminay, bahdayada boqor iyo bah iyo boqorba aan iskaga warsannay. Waxaanse kala kulannay caqabad aada u ballaaran. Caqabaddaas oo aan idin leeyahay waxaa inooga timid dhinaca xukuumadda kumeelgaarka ah ee dalka maanta xukunta oo aan bil kulliya oggoleen bahda Shiikhaaleed xuquuqdeeda, si gaara bahda loo bego xuquuqdeeda aan oggoleen. Waxaan dareensanahay intaa waxaan maaraynaynay oo aan rabnay inaan maarayno rabitaanka beesha Sheekhaaleed iyo bahweynta Soomaaliyeedba, inaan badbaadada Soomaaliyeed maanta kaalinkeenna aan ka qaadanno. Waxaanse la kulannay caqabad aada u ballaaran oo ah inaan bil kulliyaba xuquuqda Shiikhaaleed la oggoleen. Waxaan dowladda u gudbinnay inay u baahan tahay bahda Shiikhaaleed inta ay ummadaha kale Soomaaliyeed ay helaan oo hogaamiyeyaasha dhaqanka ah oo xuquuqda ay dadka kala helaan inay hesho inay u
Oo si dhab ah u qaadacaynaa dowladda kumeelgaarka ah oo iska dabawareeg iyo dulmi iyo suldaan abuurista ku jirto. Haddaan nahay nabadoonnadii beesha Sheekhaal loo bagay, aniga waxaa nabadoonka Sacdi loo bagay, anagoo magaca nabadoonnada beesha Sheekhaal loo bagay iyo nabadoonnada Sheekhaal loo bagay magacooda ku hadlaayo, waxaan qaadacnay shirka iyo wadaan iyo dowladda kumeelgaarka ah. Madaxweynena ma rabno oo iska dabawareeg ah. Ra-iisul wasaare nooma magacaa waayo annaga suldaan, xafiis baarlamaan suldaan noo magacaa waayo. Marka hore wasiir ma laheen. Waxaan ku muxuu ahay dowladda intaas beesha Sheekhaal beesha u dhaqaalaha badan Xamar soo gelisa waay. Beesha loo baga beesha dhaqaalaha ugu badan takadaa maraakibta kusoo xirta naga iskale. Waxaa noola diiday agaasimaha takada noola diiday. Waxaa
Dhanka kale, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ah suldaanka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay isla magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa dhaliilay habka loo soo xulay odayaasha dhaqanka ee la doonayo inay soo xulaan guddiga ansixinta dastuurka cusub ee Soomaaliya iyo baarlamanka cusub ee dooran doona dowladda cusub ee la doonayo in loo dhiso waddanka Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id ku talagalkiisu waxay tahay faragelin lagu sameeyey dhaqanka beesha Sacad oo dad yar oo beesha ka tirsan dana ay leeyihiin magaraysa ay ku marin habaabiyeen ayaa shirkan jaraa'id macnihiisu yahay. Marka labaad, beeshu meelo badan ayay ku shirtay. Waxay ku shirtay Gaalkacyo oo beesha saldhiggeeda ah. Waxay ku shirtay halkan hadda aan fadhino. Waxaa ku shiray saraakiisha maarata beesha ka tirsan dowladda federaalka iyo yaal dhaqanka magaalada Muqdisho. Waxay ka dhidhiyeen oo u cuntan weyday faragelintaas lagu sameeyey dhaqanka beeshanada. Waxay leedahay dhaqan Silsilad ah oo waqti dheer shaqaynayay oo dhaxal badan layska dhaxlay. Waxaa nagu timid shirkan odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed laisugu yeeray in meeshii uu ka qaybgeli lahaa odayaal dhaqameedku oo beesha dhaqankeeda uu ka qaybgeli lahaa oo la ixtiraami lahaa beesha, in dad siyaasiyiina oo tiro yar oo uu ka kow ka yahay caalin, haddii alla kuudna oo asagu ah madaxweynaha Galmudug ee magaca beesha hadda hogaaminaya, uu ka mid yahay xildhibaan Xaaf, uu ka mid yahay Maxamed Faarax Jimcaale, in ay dan ay leeyihiin beesha masiirkeeda o dhan loo baabaasho si ay u helaan xildhibaan ayay taa u samaynayaan.
Hadalka odayaashan ayaa qayb ka ah eedeymo maalmahanba oday dhaqameedku ay u jeedinayeen madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, taasoo salka ku haysa odayaasha dhaqanka ee la doonayo inay soo xulaan xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay doorteen duqa magaaladaasi Beledweyne, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Doorashadan oo ahayd mid gacantaag ah ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba guddoomiyayaasha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, iyadoo goobta ay doorashada ay ka dhacaysay uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo sidoo kale doorashadani uu markaasi gacanta uu ku hayay guddoomiyaha doorashooyinka gobolka Hiiraan Saadiq Cumar Sabriye oo isaga la socday qaabka doorashada ay u dhacaysay laguna dooranayay duqa magaalada Beledweyne, taasoo loo doortay Maxamed Xasan Nuur. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa hadallo kooban ka jeediyey ee ku wajahan doorashada.
Saaka waxaan ku faraxsanahay in reer Beledweyne jawi nabadeed ay ku soo tooseen, ay suurto gelinayaanna inay doortaan duqa magaalada Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne ay horumarin ka socoto. Ninkii horumarintaa hogaami lahaa oo maaragtay sheegeen xilli roobaad lagu jiro ka shaqayn lahaa nadaafaddii magaalada iyo bilicdii magaalada, olayn lahaa arrimaha bulshada ee magaalada. Guddoomiye degme way noo leedahay magaalada Beledweyne duqay, laakiin magaalada ama maayarkii magaalada Beledweyne inaan saaki ay meeshan ku doortaan afarta xaafadood maamulkoodii ay joogaan, dadkoodii ay joogaan, odayaashii ay joogaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Doorashadan ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay oo ka dhacda gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Nuur Cagajoof isaga mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay arrin ku aadan dagaaladii habeenkii xalayto ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne iyo joogitaanka la sheegay in ciidamada Jabuuti ay soo gaareen deegaanka Kalabayrka, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid waxba kama jir.
Mid kaloo mataqaanaa qoraal ah, waxay nooc kastaba ha noqoto, waxaa la rabaa waxay sheegayaan inay ka fiirsadaan bulshada Soomaaliyeed ayna been ku baran. Arrintaas ula jeedaa waxaa la yidhi ciidamo Jabuuti ayaa soo gaaray maalmo dhoweed degmada Beledweyne. Ma jirta arrintaas. Telefishinada qoraa qaarkood waxaa qoraya idaacadihii local court ma sheegaayo, kuwii internationalka oo dibadahana soo weydiinayo, websitedihii ku.
Doorashada markii ay soo gabagabowda kadib ayaa hoolka doorashada ay ka dhacaysay waxaanu kula kulmay mid ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Hiiraan oo isaga markaasi aragtidiisa weydiiyey ku wajahan doorashadana qaabka ay u dhacaysay.
Duqa magaalada Maxamed Xasan Nuuriye oo ah nin aan si fiican u aqaano, aan u hambalyeeyo Maxamed Nuuriye mas-uuliyadda cusub ee loo dhiibay ee maamulka gobol duqa magaalada Beledweyne.
Doorashadani ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybihii kala duwanaa ee bulshada gobolka Hiiraan, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay shacabka reer Hiiraan in ayaga ay
Ma aha ani keliya wax qaban kara ma. Waxaa wax qabanaa oon rabaa inaan ila qabtaan ama aan u kaashado ama garbahayga ama aan maaragtay ah, waxa waaye maamulka madaxda iga sar madaxda dhan, waxaa shacabka, guddoomiyaasha xaafadda, haweenka, dhalinyarada, culimaa udiinka.
Ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo waxgaradkaba, iyadoo dhammaanba ay ayideen ayna ka codsanayaan duqa magaalada ee dhowaan lagu doortay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan inuu si ugu dhaqsiyaha badan ugu howlgalo, iyadoo dhammaanba kasoo qaybgalayaashii ay ayideen ayna taageereen. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada ee 18-ka Meey ee gobolkaasi Awdal, sida warkan uu ku soo diray Cabdifitaax Axmed oo ku sugan magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkan Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama. Waxa uuna shirkiisan jaraa'id ku magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood, kuwaasoo noqonaya guddida qabanqaabada xuska 21aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagga Somaliland ee 18-ka Meey. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal ka hadlay madashan, waxa uuna ku dhawaaqay xubnaha guddigan ka mid noqon doona.
Waxaan magacaabayaa guddida qabanqaabada 18-ka May, iyadoo inooga hadhay muddo 13 cishaa. Guddidaas oo kale ah maayarka degmada Boorama Cabdishida Bile, xogayaha dowladda hoose, isku duwaha uqaafta iyo diinta, isku duwaha waxbarashada, isku duwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo hiddaha, isku duwaha horumarinta reer miyiga, ururka NAW, isku duwaha shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, wakiilka xafiiska madaxtooyada ee macaawinooyinka Ayaan Cumar Cali. Intaas ayaa ah guddida qabanqaabada ee gobolka ee 18-ka May.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Cegaag ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin Boqor Cabdulaahi Axmed Cali oo dhowaan qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi ay sheegeen inay xilkii ay ka qaadeen. Warkana waxaa soo diray Cabdikariin Olol.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Ceegaag ayaa waxay ka hadleen xilka qaadis dhowaantan xilka lagaga qaaday Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada ka soo jeeda gobolka Sool, waxayna sheegeen waxgaradka iyo odayaashii halkaasi ka hadlay inay si weyn u taageersan yihiin boqorka, iyadoo halkaas ay ka hadleen odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro kale oo iyagu ka tirsan deegaanka Ceegaag. Isla sidoo kale waxaa halkaasi ka soo qaybgalay dadweyne fara badan oo isugu jira dadka deegaanka Ceegaag degan iyo haween iyo dhalinyaro, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii sida
Waa boqor Hayaag, waa boqor Dhulbahante, waa boqor Harti, waa boqor Daarood, waa boqor Soomaaliyeed. Boqorku sidaanu u boqorannay waa la ogaa, sidii buu nimanka noo yahay. Haddii beesha cid wax ka tabatay oo wax la milicsaday, si kastaba ha ahaatee boqorku inuu beeshiisa horta u dhignaadaan baan saxaafadda faraynaa fariinta meel kastaba u joogo. Hadday boqorka wax ka tabatay inay kalsooni bixiso si ay u dooratay, ay tashi ka samayso, sawir ka samayso.
Kala noqonay kalsoonidii. Waa hadal la iska yidhi, hadal loo dhammaana maaha. Hadalkaasoo ay yidhahdeen annagu ah beesha Xuseen Siciid baanu boqorkii kalsoonidii kala noqonnay, boqorkan annaga ka xaalsinnay, qabiilka kale Hayaagna annaga ka xaalsinnay. Iyana hadalkoodaas mid wax ka jiraan maaha, wax loo dhan yahay buusan ahayn, wax intaa ku go'uusan ahayn. Waa boqor Hayaag, waa boqor Dhulbahante, waa boqor Daarood, waa sidaa wey. Waxaanu kaloo u sheegaynaa yaashooda ka tirsani ay tidhahdeen ciddaan nagu raacin baanu u yeedhinaynaa inaanu kalsoonida kala noqon.
Iyagaa lagala noqonaya.
Hadday sidaa dayn waayeen, iyagaa lagala noqonaya oo xaqiiqo ah.
Ahaa saacaddaasna boqorkii boqorkii loo yahay. Marka labaad, Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii ilka indha arkaan beelka gooyaan. Waad arkaan shacabkii, haweenkii, waxgaradkii, culimmadii, cuqaashii, waannu u dhannahay. Waxaannu ka raaligelaynaa caalamka hadalkaasi inuu ah hadal meelka dhaca. Iyagiina waxaannu leenahay biniaadanku wuu gafaa, wuu dambaadaa, Ilaahay dembi. Waxaan la hadlayaa qurbajoogta beesha Xuseen Siciid. Beesha Xuseen Siciid qurbajoogtoodu ma aha inay garaafa iyo dhib noogu filaato. Waxaannu uga baahannahay inay noogu filaato waxtar, kaalmaati, waxbarasho, adeeg arrimaha bulshada.
Soo geliyey aan loo baahnayn yacniga qaranjebinta ah ee qaranka yacniga doonaya inay baabiyaan magaaladana xumeeyaan. Dadkaa waxaanu ka leenahay hadalladaa idinkaad ku hadasheen inaydan dib ugu noqono kana toobad keentaan. Tan labaad waxa weeyaan Boqor Cabdilaahi, Ilaahay baa boqorahe, sidii aanu u doorannay ayuu yacni noogu mudan yahay. Kursigii aanu ku fadhiisinayna sidiisii buu noogu fadhiyaa. Waxaanu ku Fadhiisiya kursiga ama doortay dad Soomaaligan kursiga noogu saaran yahay, wax ka dejin karaana ma jiraan sidaas.
Boqorka waanu ridnay dadku ma odhan karo. Ninkii yidhaahaana waa qof buu noqonaya, sababtoo ay tahay waxaa doortay ummadda Soomaaliyeed Dhulbahante oo aan hayaa keliya ahayn, Majeerteen, Ogaadeen, Hawiye, Isaaq ayaa doortay ee hayaa keliyahe ma uu dooran. Sidii buuna boqorka u yimi.
Baanu nahay, taladaannu idinla leenahay. Odayaashii, kuwa odayaasha ahuna dee naga mid baaba tiri meelaad ku hortisaan garan mayno. Kuwa cuqaasha lagu sheegayo, war haddaad cuqaaltiin hayaag isugu yeedha, halkaa ha isugu yimaado, ha tashado. Ninkii khalad loo hayo bannaanka ha la soo dhiga, ama isin ha noqdo ama caaqil ha noqde, ha la soo dhiga halkaa. Ninkii eedlana eeddiisa dhakadaa laga saaro, ninkii la siixi karana ha la soco, ninkaan la siixi karana hayaaga ka tashado. Horta yaad idinku kala tashateen inaad boqortinimada kala noqotaan, kalsoonida inaad kala noqotaan boqorka yaa kala tashateen? Isagana waxaad ku eedaynayseen nalama tashado, dee idinba cid lamaydaan tashan.
Waxaa lay warqad baan idinku been abuurtay, kama waad ka hadli weydeen warqaddaa. Kuwaanu la hadalay ee garaadka ahaa ee suldaanka ahaa ee ay yidhaaheen Axmed baanu la hadlay ilaa Nairobi ma hayna yidhaaheen. Haddaydaan warqaddaa aydaan idinku aydaan khalka hayaa gelin iyo beesha Xuseen Siciid, jawaab baanu idinka rabnaa munaasib inaad ka soo bixisaan hadalkaa isaga. Haddii kale waa dembi aanu daba joogno, qabiil ahaanba qoyskaaba u daba joogno. Dadka reer Ceegaag ama beesha Hayaag, war beenta intaa le ee mediyaha adduunyada laga sheegayo, waar musinow ma jirto, Soomaaley ma jirto, beesha caalamkay ma jirto. Ay soo saareen dadkoo mu'ayid u ah oo maandheed ka dhiibtay, waa lagu caano shubay, Buuhoodlaa la keenay, Tarher iyo Laandheer, intaasaa Dhulbaantihii jooga ilaa Jiidali waa isugu yimid.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa ay soo kormeereen bukaan so aada u weyn ugu xanuunsan magaalada Boorama. Sidoo kale waxa ay guddoonsiiyeen deeq danyar ah, sida warkan uu ku soo diray mar kale Cabdifataax Axmed.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal, mas-uuliyiinta ugu sarraysa maanta waxa ay soo kormeereen xaaladda ay ku sugan yihiin bukaano kala duwan oo ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Waxay indhahooda ku soo arkeen xaaladda dhabta ah oo ay bukaanadaasi qaarkood xilligan ay ku sugan yihiin, iyagoo baaq u soo jeediyey cid walba oo naxariis bani aadnimo ay ku jirto inay ka danqato dhibaatadan xooggan ee soo food saartay bukaanadan ku sugan gudaha magaaladan Boorama.
Maxamed Aadan waa wiilka yara iminka kamarada hortay laga duubay. Waxaan uga soo baxnay kamarada lagama duubi karayo, wuu qaylinayaa, qur-aan buu akhriyaya aan la garanaynin. Waxaa la ii sheegay da'diisuna 14 sano uu jiro. Maxamed wuu indhalaaya'ay, Maxamed waa curyaan, waanu suuxaa. Subxaan Allah, wax alla wax loo hayaana ma jirto. Runtii waxa weeyaan annagu waxaa tawfiiqan u furnay inaan ummadda soo gaadhsiino mar walba ciddii tabaalaysan ee dhibaataysan, ama xanuun ha hayo ama indhala-aan iyo curyaannimo ha hayso, in wixii Ilaahay dartii loogu tari karayo loogu taro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iskala tohoriya ku dambaba. Waxaan halkan ugu nimidnay Cabdisamad Axmed Nuur. Cabdisamad waxaan u malaynayaa xaaladiisa waad arkaysiin, wax laga sheekayn kara maaha. Cabdisamad waxaa la sheegayaa oo Tawfiiq hortay ay u yimaadeen maskaxdiisu inay tahay sida ilmaha dhashay oo kale oonu koraynin, jisadkiisiisa waa kaa iska koray. Cabdisamad waxa u dheer baa la yidhi suuxdin, jidhkiisana wuu cunayaa oo wuu qanqaniinayaa. Waxaan u malaynayaa shaashad baad si fiican uga arki doontaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon weydiisanaynaa ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay Cabdisamad noloshaa nolol dhaanta Ilaahay dartii ugu soo taraan ay ugu soo gargaaraan.
Dhanka kale, ururka samafalka Towfiiq waxa uu deeq lacageed maanta guddoonsiiyey qoys danyar ah oo ku dhaqan gudaha Boorama, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey loo dhisayay aqal dhagax ka samaysan si ay ugu galaan roobabka xilligan ka bilowday gudaha gobolka Awdal.
Hadda labaadna waxaan u celinaynaa walaalahayaga muxsiniinta ah ee ku nool magaalada waddanka Canada, magaalada Ottawa khaasatan, oo u soo dhiibay walaalahood ood horeba shaashadda uga aragteen. Reerkan oo la yidhaah baa la yidhi reer Cabdilaahi Mixile, oo afar qof ay ka xanuunsanayaan, laba inan, gabadh iyo odayga reerka oo xanuunsanaya oo jiifa. Ood horeba in badan aan u malaynaya inaad shaashadda uga aragteen. Waxaa soo gaadhsiiye nagu wareejisay imika annagu haddaan nahay ururka Tawfiiq Walaashay Cabaa saddex Cabaa Yuusuf Faarax $320 oo ay tiri waxay ka timid waddanka Canada, magaalada Ottawa. Annaguna waxaan ku wareejinaynaa hooyo Jamiila. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay bedelkeedii ha idin siiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Gurmad ee gobolkaasi Sanaag ayaa cambaareeyey habdhaqankii foosha xumaa ee ay kula kaceen mas-uuliyiinta gobolkaasi Sanaaga guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Gurmad Nuur Faarax Xirsi, kaasoo socdaal dhinaca dhulka ah ku yimid caasimada gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Haddaba warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaaladaas waryaheena alaaba inooga soo warama gobolkaasi.
Shir jaraa'id oo ay maanta gelinkii dambe ku qabteen caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigabo, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Gurmad ee gobolka Sanaag ayaa ay ku cambaareeyeen habdhaqankii foosha xumaa ee ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag kula kaceen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xirsi oo afartii bishan socdaal dhinaca dhulka ku yimi caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigabo. Waxaana ay sheegeen inay tallaabadani noqonayso mid dhaawac u geysanaysa dimuqraadiyadda 20kii sannadood eenu soo dhaafnay ee Somalilan ugu baanaysay beesha caalamka. Waxaana ay sidoo kale tallaabadani ku tilmaameen mid lagula kici jiray saxaafadda, taasi oo cabudhin loogu geysan jiray, maantana lagula kacay mas-uuliyiinta heer qaran ee urur siyaasadeedada Somalilan.
Laakiin ciddan waxaan ka dambaysay ee amarka bixisay ee yidhi u hoyan maayo, ee yidhi hadli maayo, ee yidhi joogi maayo, waxa weeye barasaabka gobolka. Waana mushkilad, waana aafo qaran, waa aafo qaran weeye in guddoomiyihii gobolka ee barasaabka ee amniga iyo nabadda iyo kala dambeynta ka shaqayn lahaa uu isagu yidhaahdo ka shaqeeyo wixii amni darra ay ku imanaysay. Runtii waxaynu Soomaaliya kaga duwanayn waxa weeye xorriyatul qowlka.
Tartankii annagu Gurmud haddaannu nahay waxaannu leenahay wax keliya, hal kelmad baannu leenahay. Waxaannu leenahay wax naloo diray alif ka soo bilaabay yaana ku joojiyaa nala yidhi. Waa in nala tuso oo la yidhaahdo ba'daasaad dhibicdii ka tagtay, ya'daasaad labadii dhibcood ka tagtay, alif hamsii baad dhaaftayba, wuxuuna nala yidhaahdo. Annagu waxaanu aragnay habeenkaa dhoweyd midabun daahira jadiida aan hore loo arag, dawladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka dambeeyey aanaan hore u arag, oo ahayd ma hadli kartaan, ma hindhisi kartaan, ma qufici kartaan, ma tallaabsan kartaanba. Waxaas way nagu soo baxeen, waa aragnay.
Go'aankeeda kaba dambaysta ah wixii habeenka dhowaad Ceergaabo ka dhacay ee xisbi lagaga saaray guddoomiye xisbiga Gurmad Ceergaabana aad iyo aad runtii wax fooxshnimo aad xun bay ahayday. Runtii ciidanka waa la soo amray, dee ciidanka ciddii amarka soo siisana waa khaldan yihiin. Waxaana weeye cidda khaldan waa barasaabka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay guddoomiye, annagu rabashnama wadno, mana wadno runtii qas iyo buuq iyo qalalaase, laakiin waxaanu si amni ah oo nabadi ku sugan tahay aan magaalada Ceerigaabo ugu dhex qaban doonaa shirkii aad diideen oo aad tidhaahdeen Nuur ma qabanayo.
Cabashaa baanu kugu soo gudbinnay. Waxa weeye waxaanu maraynaa hadda oo aanu kaala hadlaynaa guri hoostii. Waxaad moodaa inaan aanbade meel kaleba laga hadli karin oo qofku aanu magaranaysaa xorriyatul qowlba aan lagu hadli karin. Hawshaasna hawl adigana si dimuqraadiya lagu doortay, dadkii ku doortay baanu ahayn. Waxyaalo badan oo aan markii hore ka cabanaynay hawsha hadda nagula kacayo ayaabaad moodaa inay ka xoog badan tahay. Inaad qoladaa nagu samaysay la qabtana annagu maba aragno ee hawsha ayada wax ka qaba baan leenahay. Sidaasna hawla socdeen muwaadiniinta reer Somaliland hadday dibad jiraan iyo hadday dibad jiraanba waxyaalaha saxaafadda lagula dhaqmo waa aragtaan. Annagii hadda ururada hayna wixii saxaafaddu ka caban jirtay ayaa naloo keenay.
Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Jamciyadda Gargaar ayaa waxay xaflad ay u qabanaysay ardadii dhammaysatay ama ka qalinjabinaysay fasalada sideedaad ee dugsiyada ay jamciyadaasi gacanta ku hayso ee gobolada Awdal iyo Salal. Warkan waxaa soo diray Cabdifitaax Axmed oo ku sugan magaalada Boorama.
Jamciyadda Gargaar ayaa waxa ay xaflad u qabatay ardayda fasalka sideedaad ka qalin jabinaya ee dugsiyada ay gacanta ku hayso jamciyaddan ee magaalooyinka Dila iyo Boorama. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jamciyadda Gargaar, Mudane Xaamud Miigane Khayre, waxa uuna ka waramay jamciyaddan aasaaskeeda iyo waxyaabaha ay qabatay.
Waxaa la yidhahdaa Gargaar. Gargaar macnaha Soomaaliya marka laga hadlayo waa kaalmo ama waa caawimo. Markaa dugsigan waxaa la yidhahdaa dugsiga hoose dhexe ee Gargaar ee degmada Boorama. Waxaanu ka mid yahay dugsiyada ka hawlgala degmada Boorama ee gobolka Awdal.
Iskuulkan waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2004, 2003-dii iyo 2004-tii. Ujeeddada loo aasaasayna ama hadafka markaa ahaana wuxuu ahaa bacdama ay jiraan dhibaatooyin xagga waxbarashada ka haysta dadka waalidiinta, ama danyar ha ahaadaan ama agooma ha ahaadaan ama xaaladduba u saamixi weyday, in la kaalmeeyo dadka waxbarashada awoodi kari waayey iskuullada lacagta. Fikirka ama ujeeddada ku aasaasmay saasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaana abuurka iska lahaa macallimiin ka mida macallimiinta dugsiga iyo qurba joog. Fikirkaasi markii la abuuray insha Allahu tacaala ee lasoo bandhigay, waxaa ku guulaystay qoys ka mida qoys islaama oo aan Soomaali ahayn laakiin ku abtirsada muslimnimada oo degan dalka UK. Markaa qoyskaas ayaa waxay ballan qaadeen in hawsha tabarucaadka ay deehdooda iyagu magaranaysaa bixinayaan haddii la qado, kuwaasoo bilowgeegii ilaa maanta hawsha gacanta ku haya. Anaan uga mahadnaqayna insha Allahu tacala haddii la qadro.
Sidoo kale waxaa madashan ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Maxamuud Faarax, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed. Waxayna ugu mahad celiyeen jamciyaddan Gargaar sida ay howlaha waxbarashada ku taakulayso, iyagoo mahadcelinna u jeediyey dadka jamciyaddan ka soo caabiya howlaha ay hayso ee ku nool dalka UK. Dhanka kale, maamulada shirkadda Dahabshiil iyo Jaamacadda Camuud ayaa si isku mid ah waxay maanta u beeniyeen in shirkadda Dahabshiil ay gacanta ka laabatay howlaha mashaariicda waxqabadka ee ka socda gobolka Awdal. Waxayna sheegeen inay shirkadda Dahabshiil ay kaalmo muuqata ka ciyaartay howlaha horumarineed ee xilligan ka socda gudaha gobolka Awdal. Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee goboladan Awdal iyo Salal, Ismaaciil Cabdi Riiraash, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, ayaa waxay ka hadleen shirkan jaraa'id, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa jirta, maxaan ku dhaxa weeye, oo maanta shir saxaafadeedkaygan, maxaan ku dhahay, sidoo profesorku hadalkiisa uu ku daray nagu kalifay inaanu, maxaan ku dhaxa weeye, ay dadka qaarkood oo arkeen in aan, maxaan ku dhaxa weye, sharikadda Dahabshiil haba yaraatee wax horumar ah iyo wax, maxaan ku dhaha, dadaala aanay u yeelanin Jaamacadda Camuud, oo runtii, maxaan ku dhaxa weye, dhagax dhigii, maxaan ku dhaxa weye, jaamacadaha, maxaan ku dhaxa weye, Somaliland laga fuliyey ee ay ka fulishay sharikadda Dahabshiil Group in laga reebay Jaamacadda Camuud. Runtii arrintaasi ma jirto, siduu, maxaan ku dhaxway, Professor Axmed Cabdullaahi Boqorrebe uu idinka, maxaan ku dhaxway, shaafiyey. Waxaanu, maxaan ku mar labaad iyo mar saddexaad baynu leenahay, kama tegi karno, maxaan ku dhaxway, Jaamacadda Camuud. Runtii waa hooyada jaamacadaha. Anigoo ku hadlaya runtii magaca shirkadda Dahabshiil, dee maxaan ku dhaxa weeye, horumarka gobolka dhan walba, dhinaca caafimaadka, waxbarashada sare, maxaan ku dhaxa weeye, iyo waxbarashada kale, maxaan ku caadiga ahba, iyo wixii infrastructure oo dhan, runtii Dahabshiil, maxaan ku dhaxa weeye, waxay, maxaan ku dhaxa, way ka qayb qaadataa. Waana, maxaan ku dhaxa weeye, runtii Soomaali waxay tira nin isfaansho arrin isnuugtay. Dee maxaan ku dhaxa, meel kasta oo fagaara ah dee waa ka muuqataa.
Jecelahay inaan u mahadnaqo Dahabshiil madaxdeeda, madax iyo mijaba isku wada dar maarta, inaan runtii u mahadnaqo uguna mahadnaqno. Waxa weeye horta marka ugu horreysa doorka weyn ay ka ciyaarayso waxtarka maarata ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay meel kastaba ha joogaan. Ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil kaalmada annaga ay noo geysatay ilaa iyo intii jaamacadda la dhisay. Intaa Dahabshiil nagamay gacan lahayn marba maarata waxay noqotaba rool weyn bay kasoo ciyaartay dhismaha jaamacadda.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaha wooda leh ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.